Malaariyada oo kaleete, kolestaroolka oo kaleete, dhiigkarka oo kaleete, sokorta oo kale qaasaan baarnaa: kolestaroolka, dhiigkar, sokor, malaariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Human Care oo ah xarun caafimaad islamarkaana iibisa qalabka caafimaadka loo isticmaalo iyo weliba kuwa bukaanada qaarkood ay isticmaalaan ayaan ku sugannahay. Waxaa kula kulanay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah dadka halkaasi ka shaqeeya. Maxamed, marka hore waxaad nooga warantaa waxyaabaha aad qabataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan qabanaa Human Care iyadoo tahay qalabka shaybaarka ayaan iibinaa, ayaan gadnaa. Waxaa ka mid ah tube-ka ayaa ka mid ah dhiiga lagu shubaayo. Waxaa ka mid ah face mask oo afka lagu xirnayo. Waxaa ka mid ah TB ayaa ka mid ah, TB shada lagu baarayo. Waxaa ka mid ah gamisa ka mid ah oo malaariyada watii la saarayo, la baarayo. Waxaa ka mid ah HB, saacada HB oo qofka dhiig yaraantiis inay badanta inay yartahay lagu baarayo. Waxaa ka mid ah makiinada sokorta, saacadda sokorta, qofka sokorta qabo ama qabin lagu ogaanayo. Waxaa ka mid ah pressureka qofka dhiig karka, haddii dhiiggiis askacsan yahay ama as yar yahay oo lagu baaraa. Kana kuusoo yartay barnasi waaye, kii uurka lagu baarayo waaye, naa haddii uur ay qabto ama uur ay qabin oo lagu kala ogaanaa. Kana gloves gacan gashaa waaye. Kana wax waaye jeestada waaye, qofka waqtigii as jabo oo lagu kabaa. Kana cholesterol waaye, qofka haddii cusba is qabo oo lagu baaraa cholesterol, saacadda cholesterolkiisa waaye. Kana rasaastiisa waaye, kana rasaastiisa laa shacbi ku imaadaa. Kana kusoo yari miisaankii waaye oo qofka miisaanka culayska, miisaankii waa qofka oo culays lagu baarayo, qofkii haddii culayskiisa is sareeya ama is yar yahay.
Waa mahadsanta, waan fahnay. Kuwan waa qalabkii caafimaadka loo isticmaalayay ee qaarkood shaybaarada ay isticmaalaan. Waxaa kaloo jira qalabkan kale ee dadka curyaamiinta ay isticmaalaan oo kale, xaruntiina waa gadaa. Marka dadka idinka gata oo kale intay ka yimaadaan? Kuwa magaalada jooga miyaa mise dad kale oo magaalada ku dhow dhowna waa idin yimaadaan?
Kuwa magaalada imaadaan jooga imaadaan, kuwa magaalada ku dhowna imaadaan oo tuulada meelahaas ka imaadaan.
Maxaa ka mid ah marka qalabka aad haysaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kursiyan oo soconayo oo qofka oo booska sariirta saaran oo kicini oo musqusha lagu geenayo oo la socodsiinayo. Waa kana tunjiina, waa kana saana lagu fura, qofka fadhiisaa, kana isku fadhiisaa oo ku xaaraa kan lagu fadhiisii, kan ku jiro kana lagu fadhiisaa, saana lagu fadhiisaa. Wati xaaki xiisas dhammaysta xaajiis kilibkana la qaada, albixinaa, musqusha lulu aadaa, musqusha lulu aado oo lasoo raacsinaa, meeshiisa lagu soo celinaa, ama waxaa la yeelaa qofka soo la saara oo lagu riixaa ilaa musqusha la geenaa. Kana kuu soo yari ilmaha yar ugu talagalay, 7 jir ilaa 8 jir, qofka oo lugta ka xanuunsan taaqsanaya usoo da waa kana qof weyn waaye, berya kan lama gacan isku qabanayo, kaasna isle waaye. Midaan ahay baakoorka qofka waqti soconaya isku taaqsanaya, afar rugood. Qofka baakoorka, qof duqooshinka lagu talagalay waa kana oo afar rugoodka lagu talagalay. Midaana baakoor waaye, odayaasha lagu talagalay inay ku socdaan oo ay ku xarkeenaan. Baakoor ul waaye oo sida baakoor camad waaye, oo la dheereyn karaa oo la laabi karaa, cabirkii roosa geysa qofka.
Sidoo kale waxaanu kula kulannay xarunta Human Care Maxamed Cabdi Ciise oo ku magac dheer Dal Ciise, oo isna ka mid ah dadka dhinaca caafimaadka xaruntan ka shaqeeya, gaar ahaan shaybaarka. Dal Ciise, waxaa marka hore nooga warantaa dadka waxyaabaha aad baartaan, cudurrada magaalada hadda maxaa ugu badan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Ciise, si oo wariyaha uu kuu sheegay, magaalada cudurrada u badan la baara hadda waxa waaye malaariyada oo kaleete, kolestaroolka oo kaleete, dhiigkarka oo kaleete, sokorta oo kale qaasaan baarnaa: kolestaroolka, dhiigkar, sokor, malaariyo, cudurkaasaan baarnaa.
Marka dadka hadda idin yimaada oo kale, marka aad fiiriso, yaa u badan? Marka malaariyada dadka uu soo ridinayo, ma caruurta u badan mise dadka waaweynaa u badan?
Cudurka badanaa bad wuxuu soo ritaa badanaa caruurta, dadka da'da ah, dadka naagaha uurka leh. Cudurka intaas waa u nugul yahay. Caruurta, waayeelada, naagaha uurka leh, cudurka waa u nugul yahay, saddexdaas.
Marka laga soo gudbo sheybaarka oo kale, xaruntiina waxaan aragnay in sheybaar ahay aad samaysaan, in qalabka dadka naafada lagu iibiyo, qalabka sheybaarka lagu iibiyo. Maxaa kaleete oo Human Care ay qabataa?
Human Care waxaa hadda aan kusoo zaa'idinay raajo oo aad u sarreyso, tayadeeda aad u sarreyso, macallin turjumaayna uu noo joogo. Raajadaasa hadda aan kusoo ziyaadinay. Daraad hadda qof aan saarnay. Wixii hadda oo raajo u baahan, haddaa Shalambood iyo meelahaasaa loogu tegi jiray, hadda magaalada dhexdeeda raajada taalaa, insha Allah.
Marka in muddaha raajo ma lahayn, marka in Human Care ay raajadan keento oo kale, dadka reer marka maxay u taraysaa kullaha?
Wallaahi faa'iido weyn ay u taraysaa dadka. Waxaa waaye Shalambood ay u tegi jireen iyo meelaha ay u tegi jireen, hadda magaaladii u dhex taalaa raajadii. Aada magaalada loogu baahan yahay, macnaha ninkii nagu soo kordhiyeyna aaduu u mahadsan yahay raajada, insha Allah.
Waa raajo qayb kasta oo jirka bini'aadamka kamid ah la saari karo?
Qoob kasta waa la saari karaa: lugta, gacanta, feeraha, sinta, qoorta, kulli waa la saari karaa. Tayadeedana aaday u saraysaa.
Aad waa mahadsantahay, Abdulciise. Guud ahaana barnaamijkii caafimaadka ee maanta waa idinkaga soo diyaarnay xarunta Human Care ee magaalada Marka ayaa intaasi ku dhan. Akhyaartan daawanaysay, tan iyo kulanteen dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.